Afartii sano maraa si loo furaha loogu jijabinaayo, sanadka ugu dambe marka la soo gaaro, hadda furihii waa lasoo isku jebiskiyaa socda. Hadda maanta furiyaha la isku jebin rabaa. Marka maxaa fiican inaan furaha la isku jebinin oo la yidhaahdo war filinkan hore aan soo dhignay, wax cusub ma aha, natiijasana waa la yaqaanaa. Muxuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa lugooyo oo ah waxba aan laisu ogolaanin. Maalin ayaa waxaa dhacday nimanka Aws iyo Khasraj hadda aan sheegayno ayaa Madiino ayay wada deganaayeen. Islaamka hor ba isdagaali jireen, islaamkay ku heshiiyeen. Maalin baa waxaa soo maray nin yahuudi ah meel ay fadhiyaan labadii qabiil oo qoslaaya oo sheekaysanaya oo walaale ah. Markaasa wuxuu yidhi hadday saan sii ahaadaan kuwan magaalada Madiinana wada joogi maaye, waa inaan isku diro. Gaalada mogtay markasta waxay ka shaqeeyaan muslimka inay isku diraan, waana meesha hadday helaan fursad ayna marna kaa kacaynin. Wiil yar intuu u dira wuxuu yidhi intaa u tagto dadkaas meesha fadhiya waxaad ku tidhaahdaa maalintii ma xusuusataan Bucaaf la dhihi jiray, Bucaaf waa maalin isdagaaleen oo aad intay isu laayeen dad badanna iska kala dileen. Soo xusuus yidhi, abyaadiina u akhri. Wuu u tegey, fiicantii wuu la fadhiistay, wuu sheekaysteen. Yowma Bucaaf ayuu uga sheekeeyey, intaasaa ree Aus laga dilay, Khasr intaasaa laga dilay, markii dambe Khasr ayaa la jebiyey, Oos ayaa guulaysatay, odaygii hebel ahaa iyo hoday baa ku dhintay. Sheekadii ayuu usoo akhriyey, waxyaabihii horaa la soo xusuusin dadka maadigii saasaa dhacday. Dadkii intay ku kacday qabyaaladii yaa waxay dhaheen asilaax asilaax, war hubka inoo doona. Waa asxaabtii hadda yaa isku diray, yahuudiyaa isku diray. Nabiga warkii ayuu maqlay, muuna suun intay iska laayaane intuu soo orday uu imaaday yaa wuxuu ku yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, aniga oo idinla jooga weli aan dhimanin miyaa waxaad u laabanaysaan reerihii iyo jaahiliyaddii ilaahay idinka soo badbaadiyey, islaamka ilaahay uu idin siiyey, maa dib ugu laabanaysaan? Markiiba waxay garteen inuu shaydaan ka shaqaystay. Intay istaageen oo ismucaanaqeeyeen, isdhunkadeen oo ooyeen ayay dhaheen bes, halkaas ku dhammaatay. Innaga Soomaali waxaa nagu dhacay marka intii laynaga shaqaystay ayaa waxaan weynay qof ina yidhaahda awa bidacwa aljaahiliyati, war ma dibaad u noqonaysaan, oo dardaarankii nabigeena xusuusiye oo yidhahda laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka waxaa la rabaa ummaddeena Soomaaliyeed wax badan ayay dagaal iyo rabsho iyo dhibaatooyin ay kusoo jirtay. In weligeed lagu jirana caqli ma keenaayo. Wixii ficila oo la sameeyo natiijadiisa hadduu la yaqaan wuxuu ku dhammaanaayo, wixii laguma celceliyo. Furaha waxaa le maalan hadduu kuu furi waayo albaabka, ha ku jebinin furaha, kaas ma furayee intaad ka dayso mid kale oo furaaya usoo raadso. Laakiin Soomaalida maxaa nagu dhacay? Fura meeshaan oo maslaxo keenaynin oo burbur iyo rafaad oo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo kicin la yidhaahdo un baan albaabadii maanta o dhan ku kirkiraynaa. Warkan wuu ku jabaaya ka daaya, weligii baa ku jabo, si loogu riixaayo qajab wuu ku jabaaya. Markuu jabana meel loo dhaqaaqa male. Haye, maxaan samaynaynaa? Saan haynoo ahaata. Marka meeqa sano intay ka dhammaanayso? Afartii sano maraa si loo furaha loogu jijabinaayo, sanadka ugu dambe marka la soo gaaro, hadda furihii waa lasoo isku jebiskiyaa socda. Hadda maanta furiyaha la isku jebin rabaa. Marka maxaa fiican inaan furaha la isku jebinin oo la yidhaahdo war filinkan hore aan soo dhignay, wax cusub ma aha, natiijasana waa la yaqaanaa. Muxuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa lugooyo oo ah waxba aan laisu ogolaanin. Kii uu helana wixii uu helay dadkii inay la qaybsadaan oo kubadda uu dhulka dhigo oo yidhahdo war Soomaaliyey, ani keligee ma qaadi karo, wuu inaga dhexeeyaa. Sidii Xajarul Aswadkii nabigu yidhi kaale isla qaada oo kale, Soomaaliya isla qaadna lama hayo. Keligii rabaa inuu qaado, kuwo kalaa imaanaya waxay annagana aan ka ridno. Haye, waa laga rida kii qaado. Marka maxaa la samaynaa? Maxaa le 4 sano maho inta maamulkiisa ah lugooyadiisa aan ka shaqayn u kaadino. War lugooyadiisa aan laga shaqaynin, garab aan siino, aan heshiino, aan horay u soconno, aan iswalaalsanno, wixii naga khaldan aan isla saxanno. Horaydaas lama dhahayo, aan islugoyno, aan lagu heshiin. Haddii la islugooyana waa la isla wada lugu-aayaa, qof keligii ma lugu-aayo, waddanka dhan wada lugu-aaya. Soomaali marka waxay ka dhaqaaqi weyday aan iswada lugoyno, meel walba waa islugoyna la taagan yahay ilaa loo soo laabto sida saxda oo ah. Diintan islaamka waa meesha keli ah ee ummaddan midayn karta, waana la arkayoo marka islaamkan dadka loogu yeero Soomaalida wax ay ka jecel yihiin islaamka ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay dartiin isu aaminayaan, waana waxa ay ku midoobi karaan. Laakiin markay noqoto waxyaabaha kale, qabiilka oo kale ma dhammaado, midkas hoos usii furfurmaa, ugu dambaysna labadii isugu dhow ayaa qoorta isla gelaysa. Meel walbana qoorta la iskula wada jiraa. Qabiil qabiil hadda wada heshiisa ma jiro, dhinac walba waa lagu wada jiraa. Soomaali o dhan saa isku wada ah. Marka intii loo duceyn la yihahdo Ilaahay maslaxaa keeno, maslaxana laga wada shaqeeyo, islaamkaas qiimaha badan oo Ilahayna siiyen aan ku walaalown. Taas midaan ka hadlayn oo gudaheena ku saabsan. Banaanka waxaan soo qaadanay caalamkeena islaamka maanta meeshuu maray iyo adduunka o dhan ba.
Oo waxa ka socda Falastiin iyo hareeraheeda iska dhaaf muslimiinta waxaa ka socda arkaysaan Talyaaniga isu soo wada baxaaya, Sbain waxaa ka dhacaaya, yacni caalamkii oo dhan meeshaas yar ayaan dhaha lagu wada haya. Israa'iil intay say u waday oo inay kuwa baabi'iso oo kuwa la jira Ilaahay baabi'i lahay la baabi'in waayey, yo intay ku xanaaqday ayaa waxay u gudubtay waddamadii kale. Waa tii Qatar ay duqaysay. Markay duqaysay shir waa tii la isugu yimid, 57 dowladood ayaa isku imaaday. Haye, maxaan samaynaa? Waxay soo saareen bayaan. Hadda waxaan dhahay bayaanka ay soo saareen bayaan kaloo ka horreeyey ayaa jira oo soo saarnaa, kaaslema intay soo qaadaan may akhristaan. Ayagu maxay soo saareen? Waxay soo saareen bayaan dhahaya waxaan cambaaraynaynaa oo weliba cambaarayn meesha ugu adag aan ku cambaaraynaynaa wixii ay Israa'iil ka samaysay Qatar. Kow, maxaa kale? Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Qatar, oo soo idinkii garab taagnaa weligiin ma hadda ma imaateen. Haye, maxaa kale? Beesha caalamka inay arrintaas wax ka dhehdo ayaan way dhammeeyeen. Bayaankaas xagga iga dhikaas, kii Ilaahay aan soo qaadano, haadaa bayaanu linnaasi wa hudan, aan soo qaadano bayaanka Ilahay uu dadka u soo saaray. Ilahay wuxuu yidhi markay saan oo kala dhacdo, waaladiina idaa asaabahum albagyu, kuwa dhibaato markay gardarro markii lagu sameeyo oo la gardarayso oo wax lagu sameeyo maxay sameeyaan? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, way gargaarsanayaan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu milaha. Soomaalida hore waxay u yidhahdeen qaniinyaba, waxay dhaheen qaniinyaba qaniinyaa kaa rujisa. Adi haddii lagu qaniino ood bayaan soo saarta ka waran, aad baan u xanuunsanayaa qaniinyada la igu hayo, waan ka xumahay, yaan la iqani, saas baa lagugu daynaa? Ma ansaxayso taas. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu milaha. Kadib waxaan soo dhaaf, waxaa ku xiga faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allahi, soo ma ah? Taas innaga inoo taalla Soomaali haddaan nahay waay, taas muslimiinta dhexdooda waay. Laakiin hadda Israa'iil iyo Netanyahu iyo Carabtu miyay cafiyeen? Aayaddan aan ku dhaqmaynaayo Ilahay wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, waa iska cafiyeen. Mayna cabsinin, way cabsadeen. Aayaddan Ilahay baaba tilmaamaysaa. Ilahay wuxuu yidhi alaa tuqaatiluuna qowman, dad ma idinla dagaaleen, nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuuli wahum bada'uukum awala mara, ayaga ayaa idinku bilaabay hadda, atakhshawnahum, miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu an takhshaw in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa mudan inaad ka cabsa. Laba cabsi ayaa meesha taalla, Ilaahay laga cabsado iyo in gaal laga cabsado. In badan waxay qaateen gaalkaan ka cabsanaynaa, oo maad Ilahay ka cabsid. Waa kuwii la yidhi falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi oo ashaddu khashyatan. Ilaahay dadkay waxay uga cabsanayaan Ilaahay si ka daran, aw ashadda khashya, wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin. Ilahi waxaa maxaa way cabsanayaan. Waxaa lagu yidhi saas ma aha, qul mataacu dunyaa qaliilun, adduunkan oo dhan waxba ma aha, adduunka oo dhan baa waxa iska yara. Qul mataacu dunya qaliil walaakhiratu khayru liman ittaqaa. Markaa cabsanine waa lidin dila maa lidin dhahay haa, aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuji mashayida. Meel kastoo joogtaan qofna dhimasho ma huraayo. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha, haddii ajashi imaato bis waay. Saasaa daraaddeed Imaam Shaafici dhihi jiray waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qof geeri ay ku soo degto meeshiisa, falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Sayidina Calina wuxuu yidhi adduunku waa laba maalmood buu yidhi, labada maalmoodna midaan ka cabsan ma jirto. Labada maalmood waxay yidhi mid la qadaray inaan dhinto ka cabsan maayo oo waaba la qadarayba, wax la qadaray cabsi maxay ii tari, waaba loogu talagalay inaan waqtigaas aan dhintabe, taas ka cabsan maayo. Maalina waa maalin aan la qadarin inaan dhinto, ayadana ka cabsan maayo oo lamaba qadarin inaan dhinto, marka ma dhimanaayo. Markaas maxaan ka cabsanaa? Adduunka waa labada maalmood, maalintii la qadarayna qof ka baxsanaya ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illah. Ilahay hadduu soo idmo way dhammaatay, hadduuna Ilahay soo idmina adduunka waxa joogan hadday isu imaadaan. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu jafat isuxuf, qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wcala Allahi falyatawakal mu'minuun. Marka islaamkeena waa kaas, bayaankiisuna waa sidaas. Dad nool oo sharaf leh oo aan ogolay in la gumaysto ayuu muslimiinta ka rabaa. Markii laga leexdana inna waxay noqdeen la dulaysto, lacagtii laga qaato. Trump lacagtii ka dhameeyey, haddana waa kaas waa in ilaalina suu lahaa. Hadda markay dhaheen maxaa noo ilaalin weyse, waa kaas lacagtii daraad waa adiga naga dhameeyey. Diyaarad meeqaysayeen Qadar markuu hadda darad imaanayay 400 oo milyaar mise milyan diyaarad joogta dheheen diyaaraddan qaado batana hadiye kuu siinay, waa hadiye qaali ah. Wuu qaatay, waddankiisu iska leedahay. Haye, waa hawshaas Allah iskale. Maxaa muqaabilkeedu muxuu yahay? Waxa idiin soo dhawaan kara male, aniga ayaa idin ilaalinaya, saa u ogaada. Haye, Abutaram waana la duqeeye, see waxu wadaahe, maxaa noo ilaali weyse? Mar dambe anaa idinka celinaya, hadda kadib ma dhici doonto, iska raalli ahaado. Waa sidii ilmihii carruurtaa ma ogtahay intii la garaaco.
Iska raallaho bis, xabadda dhinac la siin jira oo kale, xabadda dhinaca qaado, iska raallaho, mar damba lagu garaacaayo. Haye haye. Marka islaamku suu sharaf inoola rabay iyo meesha la isgeeyey wax dhowmaa, laakiin maxaad ka rabtaa adiga? Adduunka maanta meeshuu maraayo, yacni siday ahaan jirtay maalin dad badan oo shuhadaa way baxeen, laakiin haddana shuhadadaas ummadda islaamka iska dhaaf, xataa bini aadamka oo dhan ayaa ku noolaan doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Nolol halkaasay taallaan.